Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah uga furay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay ka qaybgalayaan ergooyinka matalaysa dhammaanba reer Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirweynaha Galmudug ayaa waxa uu ku guuleystay isu keenidda dhammaanba ergooyinka ka qaybgalaya shirka. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, ayaa waxa uu madasha ka sheegay in shirkan uu gogol xaar u yahay shirka lagu dhisayo maamulka Galmudug oo loo dhan yahay.
Dib u heshiisiin markaan dhahayno, marka oon aasaaska dib u heshiisiin uga dhigayno, waxaa waaye in la isku yimaado. Horta waa dib u heshiisiin. 500 oo ergo in isku timaado, intaanoo xildhibaano iyo wasiiro oo caawa ra-iisul wasaarihii qarankana nala jooga, dib u heshiisiin ka weyn horta ma jirto. Maxaa yeelay kulligeen anakoo isku qalbi ah oo isku niyad ah oo isku dhinac ujeedna ayaan caawa waxaan u xafladeeyahaynaa arooska cusub ee Galmudug cusubaan sheegaya ayaan caawa u xafladeeyahaynaa. Marka dib u heshiisiinta waaba ansaxdaba. Markaan shirkaan dhammaysanno oon ku heshiino wax saxa inaan dhisanno, markaas kabacdi siyaasaa bilaabaysa, isjiidjiid waa bilaamayaa, farasku fiiqfiiqna waa bilaamayaa, laakiin waa laga wada hadli doonaa, ayadana waa laga heshiin doonaa. Maxaa jira rag waa isla joogaa, waxaa waaye waxaan way yaqaanay say uga heshiiyaan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxay noogu dhammaan doontaa inaan xaflad aan madaxweynaha la dooro doono aan ku soo dhawayno, aan ku aroosino oo Galmudug oo dowladda aan ku aragno ayaa noogu xigi doonta insha Allah. Waa mahadsan tihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay madashan shirka laga daafuray in la wada joogi doono si shirkan loo dhammaystiro. Waxa uuna madasha uga mahad celiyey guddiga qabanqaabada shirka.
Maalmaha soo socda ka bilaabata berri waa wada joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ay sameeyeen guddiga arrinka noo daadihinayo, guddiga dib u heshiisiinta ah, barnaamij isdaba yaal oo ka bilowda furitaanka caawa ilaa iyo Galmudug isku gacan qaado dhabaha toosan oo ay ku gaari karto wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo dibudhiskeeda inay isku raacdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo si rasmi ah shirkani u daafuray ayaa tilmaamay in looga baahan yahay cuqaasha ka qaybgelaysa shirkan in ay keenaan hanaankii lagu dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay oo bilow looga dhigayay dib u heshiisiinta.
Nidaamkaas inaan sii xoojinno oo uu noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsannahay. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horreysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlusunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug.
Shirweynahan ayaa inta uu socdo waxa ay reer Galmudug uga tashan doonaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo horseeda in Galmudug loo dhan yahay la dhiso. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.